Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa ka hadlay xafladii ballaarneyd ee albaabada lagu furiyey, xadhigana lagaga jaray iskuulkii ugu horreeyey ee farsamada gacanta ah ee magaalada Berbera laga furo. Xildhibaan Cabdirashiid ayaana ku baaqay ama xukuumadda Somaliland usoo jeediyey in ay isbeddel ku sameyso manhajka waxbarasho, isaga oo qiso dheer ka sheekeeyey oo ah in tacab la gelinayo ardayga muddo 25 sano ah, kabacdina farsamo uu markaaba ku shaqo tago aanu haysan. Waxaanu ku taliyey in iskuullada noocan ah la badiyo oo manhajka Somaliland qeyb weyn laga siiyo.
Faa'iidada ay leedahay farsamada gacantu, 15 casho ka hor waxaan joogay China, waxaan booqday school technical school, technical college oo kan oo kalaa oo ay dhigtaan in ka badan 100,000 oo arday. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashaduna wuu joogaa, qarankeennu haddii la doonayo inuu horumaro, manhajka waxbarashada Somaliland waa in wax laga bedelo. Qaabka uu imika u yaalaa qaab dhallinyaradeennu ku horumaraysa maaha. Kuwii kusoo wax ku soo bartay baan ka mid ahay anigu. 12 sannadood oo iskuula marka la isku daro elementaryga iyo secondaryga, 4 sannadood oo jaamacada, waa 16. Haddii uu qofku master ku sii daro oo uu 2 sannadood ku daro, waa 18 sannadood. 7 jir in lagu qorayna ugeed, ardayda ugu yaryar 7 jir ilaa 6 jir baa lagu qoraa class one-ka ama uulada. 25 sannadood weeye. 25-kaa sannadood inankii ama inantii marka lagu soo tabco ayuu guriga kuu soo dhex fadhiisanayaa oo uu ku odhanayaa shaqo igee iyo waan camal la ahay. Investmentka ku jira qofkaa haddii la qiimeeyo, lacagta ku jirta cid ee waalidkii ay geliyeen cid qiimeyn karaysaa ma jirto. Marka anigu waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa Berberi maanta waxay nasiib u heshay in wax qiimale laga furo. Dhallinyarada iyo waddamadu waxay u kala horumaraan sida ay farsamada gacanta u bartaan. Intaa iminkaan xisaabiyey 25-ka sannadooda, anigoo aan waxbarashada dhaliilaynin, haddii iskuulkaa uu yimaado inaan 10 jira oo aynu miyi ka keenno oo hal sanno uu dhigto, waxaan hubaa oo idin caddaynayaa noloshiisa inuu damberayo.
Xildhibaan Cabdirashiid ayaa sida oo kalena wuxuu ammaan weyn dusha ka huuyey odayaashii iyagu hindisay in iskuulkan farsamada laga furo magaalada Berbera.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay collegekan Berbera Technical College inuu hirgalo, cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan odayaasheenna qaaliga ah ee boardka oo isugu jira xildhibaano, salaadiin iyo odayaal kale oo fara badan ayay isugu jiraan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay Berbera ku soo kordhiyeenna taariikhdaa xusi doontaa.
Docda kalena, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waxa uu sheegay in qaadhaanka ama tacabka la geliyey dhismahan ama waxbarashadan ay qeyb weyn ka yihiin golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo weliba maayarkooda Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaanu farta ku yarfiyey hadaladii meesha laga jeediyey oo aan si weyn u xusin dowladda hoose ama xildhibaanada golaha deegaanka qaybtii ay ku lahaayeen tacabka ama hirgelinta iskuulkan.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ganacsatadii halkan laga naadinayay ee contributionka ama qaadhaanka ku darsatay iskuulka, iyadoo qaadhaanka ugu weyn ay geysatay dowladda hoose ee Berbera ama golaha deegaanka, oo aada loogu celceliyey lacagtii ganacsatada taayadii aan aada loo xusin. Haddii ay dhismo tahay, gurigan aynu dhex joogno waxaa le degmada, degmadiibaa loogu shaqaynayaa. Haddii la qiimeeyo waa malaayiin dollar. Markaa qaadhaanka golaha deegaanka ugu badan iyo maayarkooda.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.